Tani waa sheekadeyda.
Tani waa sheekadeyda.
Tani waa sheekadeyda.
Tani waa sheekadeyda.
Tan waa sheekadeyda.
Ogna una baadiyan hani gudi hamar ma hani guni walna sariifi madina na sariifi kungana ni shibi malmala dakabna ning si sadanagani. Sadi ana lay wali lay wali.
Dhibkay kinka sheeko dhibkay ana daraaday ana sadad lahay inka dhikay lama sakinga lahay yar yari. Hilibkay bahi. Tum isiyeed bro tum isiyeed bar dhiigay deedahay lahinjiraha oo dhidhiyaasi. Sakaraada deeri. Malmalal ii shubi. Lugaagay hirdhowki lihirdhobi naafi ila hadda naafi ahaa lihirdhobi liidabari. Madi ana aadada ana inkuwees madaga ka dareeri jiri. Gadgadoome.
Toorikan dhaliya saas nagad.
Hadda marki ana ilaa hadda tada unaga dhali unaguna tadawinka ilaa hadda waa igooye.
Waa la i guday, waa ku dhiig baxay. Waa markii lii aroosona firjirona la i guuray, ninka waa igooy baa 14 maalmoodoo ninkiis wuxuu rabo iga sameysay wuu igooy waayey. Magaalada waxaan ku dhashay Beledweyne, waxaa la isoo qaaday Xamar, isbitaalaa la iigu jaray. Markaas kabacdi la ii celiyey, dhibaatooyin badanaa la kulmay. Waa dhala haddaa dhan dhibaatooyin badanaa la kulmaa.
Dhib weynaa kala kulmay gudniinkaas fircoonka, si xunaa la ii galay. Marka aan dhalmad aan gaarana naag xumo doktoor inaa la ii geeyay, si xuna ii sii jartay. Hadda lug dhamaaba aafo ka ah, hadda aaba kasar socod dheer hataa ugu soco karin.
Dhibaatada anaa ka mari madi dhalay, dhibaataya mari baadiya ka dhalay igaara ka irari sida meelooda dhiin jaahi hatan mataasa dan hatana gudaan sada dhiin dabari almadu wada say bisla ku guday safay leelaylaay jaahilay ogda hada mada dili in sheegi madu wanina intii ma ndaarne aaminsana.
Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaa aaminsan tahay in oo mataqaanaa dhibka adiga aa soo martay aadan gabadhaada marsiihin. Halla qabsi Soomaali oo noqday in la yiraahdo yacni mataqaanaa gabadha haddaan laga goynin baajada xaaraan waay, laakiin waxaas ma jiro.
Hadda madili waa jirinkan in sheegi oo sada fayle safay leliyari la iska bedelideenin.
Waxaan rajeynayaa hooyo walba oo inta joogto inay kugu daysato.
Meesha gudinka ah hooyata in la jaray alayaa la tolay.
Gabaraa la guday.
Haa.
Haye.
Waa hooyata aadaa loo jaray marka sidii fircooniga camal. Qodba saa'idahaa lagu qaqabtay.
Oo la toltolay.
Oo la toltolay.
Haye.
Ilaa saxarada.
Haye, bismillah. Haye.
Marka dhibaatadaas markaa arko wax maan ka qaban karaahe aniga.
Adi marka sababta lagu soo wacay maxay ahayd oo lagu dhahay samee?
Macnaha geesinimo uuna ciingirigaas nooga bixiyay ahayd.
Adi marka ma waxaa tahay dhakhtarad?
Maya, umulisada umulibaadiyeedka oo ilmaha soo qabtaa.
Umulisa dhaqameed ah tahay. Haye, maasha Allah.
Barasho wanaagsan.
Mar hore inaa la guday hooyaday sunna in mar hore la guday hooyaday sunna diiday fircooni igu laba noqday igu 4 sano ma iga qabteen oo itotoshay ee inay totoleen igu gooyo. Wax badan iga soo gaaray anoona fadhiisan karin oo kaadi karin oo mindhicirkii xanuun oo socon karin iga soo gaaray. Waxaa codsan lahaa in isbitaal la geeyo, cangiri laga furo oo daawo la siiyo si aan caafimaad ku helo.
Anigoo ah qof u ololeeyo arrimahan bini'aadanimada amba la dagaalanka gudniinka gabdhaha, waxa meeshaan i keena waxay tahay in ama ida arrinteeda wax ka ogaado, aan sida ugu dhaqsiyaha badan isbitaal ku geeyo si ay gabadhan yar ee u hesho caafimaad. Laakiin waxaa muhiim ah marka ugu horeyso Maa'ida hadalkeeda wuxuu badbaado u yahay amba oo tusaale u yahay hooyo walbo Soomaaliyeed ee markaas ku dhaqmayso caadadan foosha xun ee gabdhaheena yaryarka ah dhibaatada iyo silaca iyo rafaadka ku haya. Gabdhaha saaxiibada ma ogyihiin dhibaatadan iyo dhaawacan lagu geystay?
Maya.
Maxaa dhacay?
Ma u sheegin.
Ma ka qarisay?
Haa.
Maxaa uga qarisay?
Waa ka xishoonay.
Marka waxaa maanta aan aad uga naxsanahay amba aan mataqaanaa isla markii aan dareenkayga ku muujinay in aan Maa'ida aan la joogo, aan hore usii wadi doono, aan isla markaas isbitaal insha Allah aan geenayo.
Hadda maxaa dareemaysaa?
Madax xanuun leh bas aana kaadi karin.
Xanuun.
Dhabarkii iyo mindhicirka xanuun.
Haye,
Dhabarka uu ku xanuunaya soo ma? Haye, mindhicirkana xanuunaa ka dareemeysaa. Haye, qoyaan maa socda hadda?
Wuu dhamaaday.
Ya, waa kaa dhamaaday. Meeqa maalmood ka hor uu kaa go'ay?
Ilaa berigii shanaad.
Ilaa maalintii shanaad uu kaa go'ay soo maa? Haye, markii lagu gudaayey gudniinka, yacni qofka ku gudayuu ahaa?
Hooyaday.
Hooyo ahaa soo ma aha? Dabcan gabadhaas waxa waaye si xunaa loo galay. Waxaa la sameeyey waxa la yidhahdo infibulation, oo ah marxalad yacni gabadha labia minorihii iyo clitoriskii iyo wixii dhan inta laga gudbay gudaha loo galay. Wax qabashadeeda hadda waxa waaye waxaa la sameyn karaa keliya in deformity-ga taagan la saxo, xanuunka ay dareemeyso iyo infectionka iyo qoyaanka meesha iyo wasaqda ka buuxdane ee laga xaliyo oo la daaweeyo. Wax kaloo hadda clitor ma jiraan oo hadda lagu sameyn karo qofkan.
Guday oo dhiig baxaayo, maxaan ku rahdaa, xaaladooda halis tahay. Bil kasta hal laba waa la keenaa isbitaalka, ay soo gaaraan. Waxaan xasuustaa adiga sanadkan 18ka gudihiisii laba kiis aan refer gareeyey oon Xamar aan u dirnay, waxba aan ka qaban weynanay. Gabdho yar yar ay ahaayeen oo loo sameeyey gudniinka fircooniga loo sameeyey. Markii la sameeyey waxaa dhacay meeshii infection ka dhashay, structuradii dhanaa isku qasmay. Markay isku qasmeen, kaadidii mataqaana meeshii ay soo maraysay wixii dhanaa xirmay. Xubintan waxay u baahan tahay qof gynecologist mataqaana oo specialist oo asaga takhasus gooni u leh, si aan waxyaaba muhiim aan loo damage karin. Saas awgeed markii uu emergency dhamayna markaas dhiig kama soconin, laakiin maxaa jiray xaggii kaadida ayaa complication ka yimid. Marka saas awgeed waan refer garaynay, xaggaasaa lagu soo hagaajiyey. Dhakhaatiir oo yani aqoon durugsan u leh, annaga nagu habboon ayaa adeeg u sameeyey, alxamdulilah.
Waxaa joognaa tuulada Bacaad ee ka tirsan Beledweyne. Waxay u jirtaa Beledweyne 45 daqiiqo. Gabar yar oo lagu magacaabo Salaado oo lee sheegay iyada markaas inay ka mid ahayd gabdhaha yaryar ee waqtigaas gudniinka lagu sameeyey, isla markaasna dhiig bixaysay oo isbitaalka Beledweyne la keenay.
Duq hooyaa haysatay 2 saac oo subaxnimo camalaa la guday, ilaa adii 9 saac camal oo dhiig bilaabiyey, ilaa soo camal cawadii oo dhan waa socoyey. Subaxiyaa baabuur loo soo engeeray, isbitaalkaa la keenay.
Takhaatiirta magaalada Beledweyne isbitaalka joogto ay si fiican iigu gargaartay oo macnaha halistii haysay wax ka qabatay.
Gudniinka anigana wax dhibaa markaas muu qabaynin, waxa carada dad baadiye meel baadiyaa deganaynin, sidaaba gabdhaha looga wada gudanayo.
Anigase raalli kama ahayn markii lagu sameynayo, waa dad waayeelo soo jireen wax isku sameeyey.
4 biloodaa laga joogaa maalintii had ka dhexeyda bishaan gudaheeda jaway fiyoobad, intii ka horeysa waa bogtay.
Naftada bini'aadamka wax dhibaato gelinaya inaan carruurtayda kula dhaqaaqo marnaba hataa diyaar uma ihi.
Hooyo waxay dhahday mar damba ma ku sameynayni gudniinkaas gabar, hadeeba dhibaatadaas ou leeyahay oo dadkii u dhimanaya qaarna oo dhibaato galaya.
Gabadhayda kale ma gudayo taas.
Maanta markii shaqada noo soo dhammaatay, waxaa dhacay xoogaa shil yaraa dhacay oo baabuur ah. Baabuurka aan wadanay, aniga baabuurkayga waa ka horeeyey, baabuurkoodana waa naga dambeeyey. Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday baabuurkay saarneed abaay Maryan iyo Aamina Ladan in oo baabuurkooda oo meesha ku gadoomo.
افرح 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 ورانا الله الله ترتيب الله saaxiib نعاود نعاود صعبة ورا قدامي ma jaban tahay.
Runtii waxaa leeyahay alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Wax qof ma ku geeriyoonin, laakiin Maryan iyo Aamino, Maryan gacantay ka jabtay, xogaa yarna dhaawac wejiga ka gaaray. Aamino waxaa gaaray iidane xogaa neefta ku dhegtay, laakiin alxamdulilah shukr bilcaalamiin hadduu Ilaahay intaas noogu sime.
Ilaahay subxaana watacaala ayaana ku mahadsan inuu intaas noogu ekaado dhibka. Mana sii joojin doono insha Allah, halkaas ayaan ka sii wadi doonaa gargaarkii gabdhaha yaryar aan u hayay. Abaayadeyna waan u mahad celinayaa, waana u ballan qaadayaa sidii aan saakayba ay arkaysay inaan sameynaynay gargaar bini'aadinimo ama gabdhaha yaryarka ee maxay ahatay caawimanaad u baahan inaan la caawiyo.
Marka jab isoo gaaray iyo dhaawac wejiga gaaray ma joojin doonto insha Allah shaqadaas aan kula dagaalayo ee gudniinkaasi waan sii wadi doonaa insha Allah.
Tani waa sheekadeyda, maxaa yeelay waan soo maray gudniinka. Waxaan xasuustaa in dad badan, gabdho badan la iila guday. Waxaa la ii guday gudniinka oo maxaa la dhahaa sunnada kabiirka la dhaho, oo I think maxaa ka og dhow yahay fircooniga. Hooyadeen anaga ma ogoleyn in la gudo, laakiin waxay ahayd wax iyadeen ay wadatay oo dhaqan caade ah oo la isticmaalo, sisaa noola guday marka.
Halkani daawadayaal waa garoonka caalamiga Aadan Cadde International Airport. Waxaan u soconnaa oo aan rabnaa inaan u duulno deegaanada Puntland oo aan ka rabno xogo la xiriira gudniinka fircooniga iyo saameynta uu ku leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed.
Aniga gudniinka horta waxaan bilaabay 2014-ka. Islaan habreertay baa sameyn jirto aan ka bartay. Aniga adigu gudniin adigu waxba ma xirxiri jirin, laakiin ilaa saddex iyo afar qodob aan ku dhufan jirnay. Dhibaato badan markaan aragnay, tareenno badanna loo qabtay, xataa aan arkay gabdho u dhiig baxay, 4 sac la iska wacyigeliyey. Waxaan go'aansaday inaan iska daayo dhibaatadiisa maadaama dambin uu yahay. Waba iska joojiyo tootale qayladiisa iyo gabdhiyo dhaawacmaya oo dhibaato ah, wixii Ilaahay xaggiisa diinta xataa aan u fiicneen, go'aan aan ka qaatay.
Waxaa marka kugu dhiirigeliyey si gaara inaa isaga
Waxaa igu dhiirigeliyey gabar waxaan arkay gabadheeda u dhimatay baa indhaha saaray. Waxaan kaloo arkay islaantan Xamaamo Xaawo Aadan iyo Aamino iyo dhowr jeer trainan loo qabtay. Waxaa kamid ah xaruntan qoladan Tadaamu, wacyigelin badan baa la sameeyey, baha dhibtiisi baa badatay. Xataa markaa umuliso ahay, naagaha aada u gudan dhalmadu way ku adag tahay. Marka waxaan ogaaday inuu khasaaro mooyaane wax faa'iido uusan lahayn.
Islaanta waxaan ku idhi dee sunnadaas waa la isla yaqaana. Waxay yeeshay gabadhii wixii oo dhan bayba xaabisay, bahalkii macaabashimihii bay ku dartay baqaar, waana ii tushay. Laba qodobna igu dhufatay. Labada qodob markay igu dhufatay, gabadhii waaba iska dhiig baxaysay, anagu kamaanu warqabinin. Gabadhii haddaan qaadno oo ay tiraahdo kaadiba hayso aan qaado, dhiig baa ka socda. Maalintii oo dhan dhiiggii dhaq, hameenkii oo dhan dhaq. Subaxii dambe markii waagu baryey, cisbitaalka kuwa daawo keeno oo wareegtaha noo yimaada. Kuwii baan u tegey, waxaan ku idhi gabadh yaraasaa iga ah, ha u sheegin, ha u sheegin gabadha aad gudday. Waa u sheegayaa baan idhi. Gabadhii waxaan ku idhi gabar baa saasaa igaga dhacday cunugtaa, waan guday, saasayna iga noqotay. Ma haysaan maandhooyina wax oo dhiig joojina? Waxaa lii may, waxba ma hayno. Anooba ordayay baa gabadhii yartii yar Shukur ee la yidhaahdo ayaan oo la shaqayn jirtay Tamaamo Shukri iyo la shaqayn jirtay baa ii timid. Waxay igu tiri eedo gabadhii tabcaan miya? Haa. Gabadhii seeta? Gabadhii waa tabcaan. Makuu wacaa Tamaamo? Haa, ii wac baa. Gabadhii waa noo wacday, iyagoo isla markiiba ordayay noo yimaadeen. Gaari waa nala ku qaaday, isbitaalkii waa nala geeyey. Maalintoo dhan iyadaa hawsha ku dhex jirtay.
Gabadhii waa fiirinay, dhiigbaxeed aad buu u darnaa, aad buu u badnaa. HB-ga ka qaadnay, wuxuu noqday 6 iyo saddex xidid baa go'neyd, xididka clitoriska hoostiisa ah iyo mid kaloo yaroo vein ah iyo mid kale. Intiba waa ka repair gareynay, dun baan ku talnay, suture absorbable ah, waa ka baabi'inay. Kadib islaanta gabadhii waxay noqotay markii dambe waa la seexiyey gabadhii, maadaama kii hore ka shoogtay, waa la seexiyey oo dawo waxaa la siiyey cannula la geliyey oo hurdo si aysan waxba u dareemin.
Gudniinka de awal annaga markii nala gudayey hadduu wax fiican baan ka aaminsanay, laakiin kabacdi dhibaatooyinku leeyahay haddaan aragnay, runtii dee waa laisla ogyahay wuxuu dhibaatooyinku leeyahay.
Tolnay fiicnaatay, dhiig joojin siinay, antibiotica siinay, iyadoo fiican Shukri qaaday, loo adeegay, khayr Allah siiyo. Dhar bay u goday, timir bay u goday, daawooyin fitamiin bay u goday Shukri Jaamac. Marka hay'adda Tadaamul ka socotay, maasha Allah, hadda marmar bayna soo salaamaano, aad baan fiicnaan baan ku ogaa.
Waxaa joognaa isbitaalka weyn ee Gaalkacyo. Muddo badan Maamo Xubo ditoreesada iyadoo shaqo ku jirta oo nimaadnay. Haddana waxaan kaloo nasiib u yeelanay gabar 16 jir ah oo lagu magacaabo Binti oo iyadana follow up u imaatay amba in la kontaroolo xaaladeeda meeshay mareyso.
Anoo yar 10 sano aan gaarin hooyaday aan guday. Waa xanuunsaday, waxaa isku arkay meesha iska gooyo xanuun aan ku arkay i cuncunaysa. Saa u jooga kadib hooyo anina siisay, waa kasoo tagay intaa joogay dad qaraabo saa ula jooga. Markii dambe anagoo xishoonayo dadna aan tuseynin, gabara waxay tiri Islaam Xubo lahaa jirto isbitaal ka shaqeyso aa lagu geynaa, ayadaa lii keenay. Marka ayada u sheegay aa tusa, ayada iga sameysay ii qashay.
Marka meesha haddaan fiirina waxay noqotay wax yaroo infibulation cyst la dhaho oo meesha clitoriska korkiisa ah oo buro camal u samaysantay. Gabadhi waxaan raalli ma ka tahay in lagaa qalo? Waxay tiri haa, laakiin wax lacag oo aan haysto iyo wax qarash ay isbitaal ima seexan kara, ciidana ma haysto, Xamar baan ka imid, islaan dad baa reer baa la joogaa, waxaana la soo tagay, dadkana waa ka xishooday. Gabadhi waxaan u ballan qaadnay inaan ka qalno kuwa hay'ada oo macnaha nala caawiyo Tadaamul la yiraahdo aan ku xirno, marka biilka ay ka bixiyaan. Sidii baan ku qalnay, buro yaraan kasoo saarnay iyo caygari yaroo caygariga aan jirka ku milmin oo non absorbalkii inuu keenay iyo gudniinkii oo iskaashaday. Caygarigaasna waa kasoo bixinay. Hadda alxamdulilah daawooyin badan baan siinay, way fiican tahay, way roon tahay, meeshana sidii caadiga ahayd bay kusoo noqotay, xanuunkii dikaankii iyo malaxdii wixiina way ka roon tahay. Maanta jeekin bay igu timid, waa fiiriyay, aad bay u ladan tahay, waana gabadhan ee ag joogto, aad bayna ugu faraxsan tahay.
Hadda laakiin alxamdulilah shukur waa fiicana, xanuun iyo dhibaato badana laakiin iska soo maro.
Maalin kasta waxaynu arkaynaa sabi saqiira oo dhimanaya, waxaynu been ka sheegayna maaha. Marka ma daawan karno haddaynu nahay bulsho caafimaad qabta. Arrinta noocaas inay socoto waa inaynu joojino. Mana ahana arrin u baahan muxuu ahaa in waqti badan la sugo, waa arrin dhiigbaxa, waad garanaysaan, waa emergency runtii kelmaddaasaan isticmaalaynaa, waa arrin degdega u baahan in wax laga qabto.
Shayga markii la rabo in la ogaado, yani waa la qeexaa, qeexitaanka waxaa ka soo baxa waxa uu yahay xaqiiqadiisu. Marka mar haddii la yidhi waa gudniin Fircoon laga soo gaaray oo gudniinka fircooniga la yidhaahdo, kaas oo ah yani jarjaritaan xubintii taranka ee gabdhaha yani la qalanayo ama la jarjarayo, asalkiisana yani Fircoon laga soo gaaray. Qur'aankeenuna Fircoon markuu ka hadlayay uu ku tilmaamay taladiisu inaysan talo wanaagsan ayna ahayn, oo Ilahay uu yidhi wamaa amru fircauna birashiid. Yani horta halkaas ayuuba ku dhintay.
Hooyadu hadday tiraahdo gabadhan ii tol, saddex qodob afar qodob waa ugu toli jiray. Shaqadaasaan qaban jiray, saanan bushimahan xoogaa goyn jiray, kiltirkan xoogaa goyn jiray, farsamadaasaan qaban jiray. Marka wacyigelin badan kadib waa ka haray awshaas.
Qofka maanta haddii hebelaa waxaa sameeyey intaasaa lagu xukuma haddii la yidhaha, nin walba waa cabsanaa. Laakiin hadda sida maanta oo dalka dowlad la'aanta ay ka dhacday oo kale hadday noqoto, waxaa dhacaayo jaantaarogan, qof walba waxay rabtay samaynaysaa. Marka sharciga cunuga caloosha ku jira oo badbaadisho, jug ou badbaasho uu leeyahay, qof jug lama sii karo, dhaawac haddaad gaarsiida kaba sii daranba. Waxaa la rabaa marka shuruucda dalka saasay wax u qeexayaan, sharcina waa in lagu kala dambeeya. Waxaa waaye ummadaa degsatay, ummadaasi ay isku badbaadiso oo aysan qofba qofka kale ugu xadgudbin ayaa loo sameeyey.
Waxaa kaloo jirtay gabar ayadana baadiye inta lagu guday, baadiye lagu guday, waxaa la geliyey qodxo. Aniga micnaha intaan wax baranayay kulli magaalaan joogay, weli qodxo waa maqli jiray, laakiin qof qodxo inta lagu guday ma arkin la isdhaafiyey. Waxaan arkay gabadhii cawradeedii wax saa isu dhaadhaafsan yihiin, wax madow ah. Mar dambe Islaam waxay tiri istaalka nala joogto, war waxaan maxay yihiin, waxaan caygariga noocaan? Waxay tiri waxaan waa qodxo, waxaa la yidhahdaa waa qodxo baadiyaa lagu soo guday. Gabadha qandhaa ka bixi weysay, dhacaan baa ka istaagi waayey, xanuun baa ka bi'i waayey. Markaan gabadhii miiskii saarnay oo fiirinay ee ooyeysoo la taaban waayaan, wax yaroo daawo siinay, wixii aan ka banaynay qodxihii waa dhaynay, waa dhaqnay. Marka waxaa ka yimid xoogaa dhowr xabo oo tixri ah. Marka tixrigaasna waxaa weeyaa la yiri ma la dhaqi jiro, waa laga baqi jiray, gacanta yaa la saaray. Midda kale waxay ugu dheer, ani ma aqaan, ma maqlayn, laakiin waxay dheh islaantii waxay tiri gabadha haddii la dhaqo oo la nadiifiyo meesha iskuma dhegeyso, marka dhowr beriyaa la taaban, nadaafad la'aanta xataa way keeni kartaa dhiiggii wixii nadaafad la'aantii. Marka 7 beri bay noo joogta, alxamdulilah. Markii dambe way fiicnaatay. Marka gudniinku wax mashaakil aad mashaakil badan.
Dad wax ay aaminsan yihiin marka aad doonaysa inaad bedesho ma aha arrin fudud, maaha, waa arrin oo caqabado badan ay ka imaan karaan, waa arrin adiga mataqan maxaan ku rahdaa ay dhibaato kaasoo wajihi karto. Saas awgeed maxaa loo baahan yahay? In shaygani dadka horta la baro waxa uu yahay, asalkiisa meesha uu ka yimid, diinta Islaamka maxay ka qabto, dhibaatada uu keeni karo iyo habka loogu gudbi karo. Intaas haddii dadka la baro, waxaan isleeyahay mataqana in loogu gudbi karo.
Markaas Ilahay wuxuu yihi: "Qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun." Ilaahay xumaan ma fare, ma waxaydan ogeyn baad Ilaahay u saarinaysaan? Marka waa saas oo kaleo, waxaan cilmi loo lahayn ayaa Ilaahay loo saarinayaa. Marka caadadan waa caado xun oo yani dhaqankii iyo diintii iyo caafimaadkii iyo waxoo dhan ay wada cadaynayaan yani inay xun tahay. Saas daraaddeed qofkii ka taga ayaa ka fiican oo ay tahay inuu ka tago qofkii yani dembigii kusii dheganaado oo yidhaahda weli waan kusii soconaya, iyadoo la tusinayo si baraatigan u arkayaan una maqlayaan dhibaatada uu geystay oo ilaa heer dhimasho gaartay.
Gabdhaha yaryarkaa ee jirkooda la jarjarahayo, waa dareemi kartaa meel loogu talagelin in lagu sameeyo dhaawac, in lagu sameeyo la jarjaro kabacdiina la tolo. Qofka jismi ahaan, mooral ahaanna waa u dhimanaya, caafimaad ahaanna uma fiicno.
Hooyo waynu ognahay naxariistay leedahay, hooyo waynu ognahay maxaa ilmaheeda say u barbaarsato. Misna maadaama ay xanuunka noocaas in gabadheedu ay marto ay la aaday, waxaa jira waxa ku riixaya hooyada inay waxaa samayso. Oo maxay tahay waxaasi? Waa ummadda maxaa dhaqankeeda iyo culturekeedii baa saas aaminsan. Taasaa la rabaa marka si aan arrintaa u joojino fikirka noocaasa oo dhaqan oo hooyada u arkaysa gabadhii haddaan saa loo gelin inaysan gabadh fiican ahayn. Hooyo waxaan u dhahayaa marka iyada ayaa markaas gacmaha wax ka haysa marar badan, waynu ognahay.
Kuwa annaga waxaan aragnaa la guday oo fircooni loo guday oo ilmo uur wecel intaa yeesha meel laga wiisatay la waayay oo la gudayna. Gudniin waxba ma xifdiyo qofka, waxaa wax xifdiya cilmiga diinta iyo sidooda kale in loo tarbiyeeyo. Marka waxaan dhihi lahaa inay ka waantoobaan, iskala daayaan.
Hadduu qofku yidhaahdo war gabdhaha iska dhammaynina, gabdhaha iska dilina, sababta keenaysa inay gabdhuhu dhintaanna waa waxaan aad samaynaysaan, iska dhaafa, may waan kusii wadaynaa, waa doqonnimo.
Maxaan ku dhaha, suna kabiir iyo suna saqiir iyo meel ka keeneen ma garanay anigu ay kala yimaadeen, ama laba qodob ha lagu qabto ama afar qodob ha lagu qabto. Marka dee gabar afar qodob lagu qabto ama laba qodob lagu qabtay iyo tan fircooniga kulli waa isku wada midkii waay. Gabadhii kolle haddii la godo, gabadhii la jaro oo jirkeeda la baabiyo, dhibaato loo geysto, mar kasta waa xadgudub weeye oo gabadhii loo geysanayo.
Qofku Ilaahay wanaagsanaa ayaa wanaagsanaanaya. Qofku Ilaahay wanaagsanaa, qofku hadduuna wanaagsanaanaynin, haddaa kow maana 1000 jeer aad jarjartid ma wanaagsanaanayo abadan, wanaagsanaan ma hayo. Imisaa la jarjaro bannaanka faaxish la taagan. Marka adigu dembi ha isku gelin, walaashayda muslimadda ee walaalka muslimka, dembi ha gelin. Ruux bini aadana jirkiisa inta jarjarto aad qodobto, dembi ha ka gelin. Haddii adduunkaa lagaga qaadi waayo, tii aakhare ayaa kaa horeysa. Culamaa udiinka waxay ku baaqayaan barnaamijkaas in laga hortago.
5ta bilood hadda lasoo dhaafay, Deeqo keeskeeda markii oo lasoo dhaafay, inuu aada usoo badanayo gabdhaha markaas hooyooyinka isbitaalka ula soo ordayaan, taasna ay sabab amba saameyn ay u noqotay in hooyooyinka ay uga cabsi qabaan in ay gabadhooda u dhimato sida Deeqo oo kale, isla markaas dhiigbax markay ku arkaan isbitaalka ay keenaan oo markaas daawo iyo mataqaanaa gurmad guud ee isbitaalada u sameeyaan.
Waxaan maqalay dee gabadhaas in la guday, inay dhaawacaas ay u dhimatay. Waaba ta aan ku xasuustayba, yaa ta aan ku xasuustay dhibka jira oo igu kaliftay inaan xarig aan biimo moorto aan tabaamo u wacday.
Gabar oo idaacadda ka dhageysanay meelahaas oo Galgaduud iyo meeleed maaqaana ku dhimatay aan maqlayna anaka. Markaa maqlana idaacadda fiidkii markii dhiig baxday ka dhageysanayna, cawadeyna kadib ani baabuuraaba dalbado, waaba soo qaadnay, kadib isbitaalkaa keenay, saasaa ku keenay.
Warku waa oral, waa isku gudbinayaan. Isla markii gabadha Dhuusamareeb ku dhimato, Soomaaliya o dhan waa laga wada maqlay. Arrinta waxay noqotay mid la wada maqlay noqotay, meediyihii qaar ka arka, qaar hadal ku maqla, dadka reer baadiyaha xitaa waxay ku dhagtay ku maqleen. Marka hadda waxaa dhacaysa marka gabadhii la dhaho maxaa ku dhiigbax baa ku dhacay, inay la soo cararaan.
Meel suuqa ah oo dad wax ka gadanayaan oo suuqa ahna dad ku sheekaysanayaan maqla. Dadkii su-aal baan weydiiyey, waxaan gabadha xaggee lagu guday? Ma naqaana, waa maqalay bay yiraahdeen, raadiyahan ka maqlay inay Galmudug ku dhimatay, la guday, gudniin fircooniya loo guday, kadibna ay gabadhaas geeriyootay. Intaasaan ka maqlay gabadhaa.
Tii ugu dambeysay waxaan ahayd riboortyada ka haynay magaalada Dhuusamareeb, Galgaduud bay ka dhacday. Waa wax dhacda intayna ogaana ma yara inan badan oo inaga warkeeda inayna soo gaarana waa jiraysa, ama ilmihii meeshiisa ku dhimanayo, ama si qaab daran intuu isugu biskooda hadhow ahaanay qofkaas qof howlgab oo kale ah, aan qof fiican si fiican aan u dhaqmi karin u ahaado. Marka arrintaasi waa arrin u baahan bulshadu inay gacanta iska qabsato.
Maanta waa maalintii caalamiga ee loo astaaniyey ee la dagaalanka gudniinka iyo ciribtirkiisa.
Waxaan leeyahay Soomaaliya maalin walba laga hadlaa oo la yirahda maanta waa maalintii la dagaalanka gudniinka. Weli waxaad moodaa Soomaaliya inuu gudniinka aada ugu sii soconayo. Waxaan rajeynayaa inaan kulligeen ugu wada istaagno in aan badbaadino gabadhaas yar ee naqanayso amba naqan doonto mustaqbalka wadankan, qofkii amba madaxweyne ka naqan lahaa, amba ra-iisul wasaare ka naqan lahaa, amba naqan lahayd macalimad iskuul, amba naqan lahayd dhakhtarad. Haddii aan kulligeen u wada istaagno oo gabadheena badbaadino, waxaan helaynaa in ay gabdhaheena helaan badbaado oo dhan oo looga soo horjeedo gudniinkaas. Culimmadu waxay noo sheegeen inuu gudniinka diinta Islaamka shuqul ku leheen, waa wax caado ah, waa caado oo laga soo gaaray Fircoon oo yacni diin Islaam ku saleysnayn. Culimmadana ay noo sheegtay oo culimo badan aan kala hadalnay, dhakhaatiirtii ay noo sheegeen in gudniinkan wax xun yahay oo maalin walba gabdhaha isbitaalada la geeyo ay u dhimanayaan dhiigbax. Markaas aan hal meel uga wada soo jeesana, dowladeenana waxaa ka codsanaynaa inay sharciga sida ugu dhaqsiyaha badan ee usoo saaraan. Hay-adaha kale oo ka shaqeynaya arrimaha bulshadana waxaa ku dhiirigelinaya in Ifrah Foundation ay naqanin hay-adda keliya markaas la dagaalamaysa gudniinka, balse hay-ad walba ee ka shaqeynaysa arrimaha bini-aadanimada ee u istaagto ololaha la dagaalanka gudniinka gabdhaha si aan u badbaadino gabadhaas yar.